Qoysaskan ayaa la siiyey noocyada kala duwan ee raashinka, maadaama duruufaha nololeed ee wakhtigani aysan u saamaxayn inay gataan adeeg raashineed oo dhammaystiran, haddana lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo iyadu fulinaysa qaybinta raashinkan gargaar ee ka yimid dowladda Sacuudiga, ayaa xusay in Puntland ay ka daafurayaan 500 ee qoys ee ugu horreysay 8000 oo qoys oo ay Puntland saami ahaan uga heshay deeqdan raashin ee ka timid dowladda Sacuudiga.
Waxaa maanta runtii sharaf noo wada ah, annagoo joogna magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, inaanu daah furno deeqdii raashinka ahayd ee soo taxanayd ee soo bilaabatay bishii hore. Shalay sidaad la socoteenba waxaa wafdiga lagu soo dhoweeyey madaxtooyada dowladda Puntland, waxaana maanta la bilaabay daahfurka qeybtii ugu horreysay ee deeqda raashin ee 8000 oo qoys ee loogu talagalay dowladda goboleedka Puntland.
Guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamari, ayaa farxad ku tilmaamay quudinta danyarta xilligan adag, xusayna in baahida jirta ay intaasi kasii badan tahay.
Aada ayay noo farax gelinaysaa in hay'adda Malka Salmaan, oo ah boqorka Sacuudiga, inuu quudinayo 500 oo qoys oo ka tirsan dadweynaha danyarta ah ku nool caasimadda Garowe. Waana aad baan ugu hambalyeynaynaa, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo Malka Salmaan iyo dowladda Sacuudiga intaba.
Waa ka mahad celinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay in ka badan. Haddaadna caawinaysaan inaad noogu soo tala gashaan wax ka badan, waayo maaha cunto xumo keliya waxaan haystaaye, biyaan u baahannahay. Waxaa jira biyo la'aan oo baahsan oo xoolaha iyo dadkuba waxay cabbaan ma haystaan. Dhulka iyagu waa dhul daray ah oo qallalan.
Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda Carabta iyo xiriirka dowladaha Islaamka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa caddeeyey in deeqdani ay qayb ka tahay sidii loo yarayn lahaa saameynta abaarta jirta, una mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya.
Faraxsannahay maanta inaan halkaan u imaanay shaqo ah in la yareeyo abaarihii ku habsaday si guud waddanka Soomaaliya, taas oo maanta aan goobjoog u nahay in 8000 oo qoys oo raashin loogu talagalay Puntland aan halkan ka daahfurayno, taasoo markii horena aanu ka soo bilownay Jubbaland, maantana aanu joogno Puntland. Marka anagoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaan leenahay Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala Ilaahay roob dadkana siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa Kingi Salmaan oo deeqdan keenay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.